النعمة لك والملك لا شريك لك.
Iyadoo dunida Islaamka maanta loogu dabaaldegayo munaasabadda maalinta Ciidul Adxa, ayaa dhanka kale malaayiinta xujayda ah ee ku sugan dhulkan barakaysan ee dalka Sacuudiga waxaa weli ay ku guda jiraan dhammaystirka gudashada acmaasha xajka, iyadoo shalayna ay guteen rukniga weynaa ee banka Carafo. Malaayiinta xujayda ah ee ku sugan dhulkan barakaysan ee Sacuudiga waxaa ka mid ah in ka badan 11,500 xujay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku jira mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay maanta sidoo kale ka qayb galeen gudashada rukniga jamaraadka ama dhagax tuurka iyo sidoo kale dawaafka xaramka. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta guddiga arrimaha xajka ee Soomaaliya, ayaa lagu arkayay isagoo kormeer ku sameynaya adeega gaadiidka iyo deegaanada loo diyaariyey xujayda Soomaaliyeed inta ay ku guda jiraan gudashada acmaasha xajka, si ay ula qaybsadaan daruufaha ay wajihi karaan, maadaama zaxmi xooggan uu jiro guud ahaan, iyo qiimeynta shirkadihii loo igmaday u adeegista xujayda Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda si ay u arkaan. Inkastoo dowladaha xujaydooda ay ku sugeen dhulkan barakaysan ee Sacuudiga ay diyaariyeen adeegyo u gaar ah iyo daryeel intuba, ayaa sidoo kale waxaa barbar socda kaalinta aan daaha saarneyn ee dowladda Sacuudiga ay ku garab istaagayso duyuufuraxmaanka. Waxa ay sidoo kale goob kasta ay ku diyaarisay dowladda Sacuudiga adeegyada saadka loogu talagalay si guud ahaaneed xujayda Soomaaliyeed dhammaantooda, sida biyo, cunno, adeegyo caafimaad. Dhalinyaro loo carbiyey u adeegista xujayda ayaa lagu daadiyey dhammaan wadooyinka dhulkan barakaysan si ay dadka u caawiyaan inta lagu guda jiro acmaasha xajka. Maanta wadooyinka magaalada Maka Almukarama ee dalkan Sacuudiga ayaa aad u cakirnaa sababo la xiriira malaayiinta xujayda ah oo iyagu doonayay inay dhammaystirtaan acmaasha xajka. Waxa ayna soo mareen jamaraadka oo ay dhagaxtuur ku sameeyeen. Dadka qaar ayaa isticmaalayay socdaal dhanka lugta ah, inkastoo qaarna gaadiid ay isticmaalayeen. Waxay intaa wixii ka dambeeyana usii jihaysteen xaramka si ay usoo dawaafaan. Laga soo bilaabo deegaanka Mustalifo ilaa iyo jamaraadka ilaa iyo xaramka, waxaa wadooyinka lagu daadiyey ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo kala hagayo xujayda si aanay dhibaato isbuurasho ah uga dhalan inta lagu guda jiro acmaasha xajka, iyadoo laga taxadirayo dhibaatooyin horey uga dhacay dhulkan barakaysan ee Sacuudiga, balse muuqanaysa in dowladda Sacuudiga cashare ay ka qaadatay si looga taxadiro badqabka xujayda. Inta badan xujayda waxaa u harsan oo qura laba rugni oo ka mid ah jamaraadka ama dhagax tuurka, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyana ay halkaasi kaga sii gudbi doonaan ayna usoo gabagaboobi doonto acmaashii xajka. Malaayiinta xujayda ayaana usii diyaargaroobi doona in ruux walba uu ku laabto dalkiisa. Taqabal allaahu minaa wa minkum saalixul acmaal. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.